Caawa meeshaan waraa yaallo, ar caawa jaambaha waraa yaallo. Laakiin niyo ani jaambaha waxyaabaha ku nacay, waxyaabahan oo kale waa, saxbiyaalow. Xalay Arsenal hal saac ay ii geyseen, Real ku raaxaysta 4 saac ma aheno. Waxaan kaa rabay inaa ii kala qaado labada kulan ee kale ah Chelsea iyo Liverpool. Bayern Munich iyo Chelsea maan daawanaya mise waxaan daawanayaa Atletico Madrid oo kooxdeeda ah iyo Liverpool maan daawanaya? Marka waayahe, waa iga dheeshaan baasha. Midda kale, inaan u booteeya raba kooxda Liverpool. Maxaan booteeya? Maxaan iska daayaa? Markaa arkay Alexander Isak iyo sidoo kale Maxamed Salah, anaa xishoodaba. Yaa waaye nin ku booteen karaayo ragga kuwan wataa? Yaa waaye? Anaa haddana ilaahay cabsaday. Waayo, kulanka maxaa ka dhigi karayaa? Sidoo kale kulanka waxaa idinka iloobay Atletica ani ahay saiimanismiyihii weliba xitaa dhowr kulan ugu dambeeya kula wadaagi doonaa. Adaa markaa yaabi doono, muuqaalkaan iskula fiirin doono hadduu ila raado. Maxaan ka dhigi karaa kulanka? Yeesa markaa saalash aan siin doonaa ama markaa taageernimo u hadlin. Dhinaca kaleetana Chelsea iyo sidoo kale kooxda Bayern Munich. Ar Bayern Munich, Chelsea maxaasaa ugu kala siin? Bayern Munich iyo Chelsea right now marka la fiirinayo, Bayern ciyaartooy wata cajiib waaye. Haddana kulamada ugu dambeeya iswajaheen, Chelsea waa kan dhaxay waxa ku dhacooyo. Muuqaalkaana iskula fiirin doona hadduu ilaa raado. Sidoo kaleeto Jordi Alba iyo Messi waxay sameeyeen waa wax runtii iska caadi ah, waayo labadan saxbiyaal oo markasta waa iska caawiyaan, waana dhaliyaan, waana caawiyaan badanaa. Xalay mar kale runtii waxay ahayd habeenkooda, waayo iyagana markaa maxaan ka dhigi karayaa? Sidoo kaleeto ninkii ahaa markaan Xabi Alonso oo ka hadla, saxbiyaalow, sababta markaa ciyaartooyda uu kaadka ugu soo bilaabo, khaasatan kuwa markaa kaad aan looga barin sida Vini Jr oo kale, arrinkan muxuu ka leeyahay? Sidoo kale wuxuu markaa ka hadlay dhaawaca Alexander Arnold. Markaa asaga xaalkiisa waa sidee? Siduu marka waayahay dhaawaciisa ninkan uu jiraa? Ninkan taageerar badan Liverpool, ninkan ilaa hadda qalbiga ku hayo, war ninkan iska dhaafa. Waa taa marka xalay idiin sheegay. Ay taxaal marka muuqaalkan waxyaaba badan iskula fiirin doonaa, ciyaaraha caawa jiro, kuwa xalay dhacay, waxyaabo kale. Haddii marka aan muuqaalka wili like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka share dhaho. Markaa ha iloowin barteena YouTube markaa inaad subscribe dhahdo oo aa gabno furto. Waayo, haddaan gudagalno muuqaalkeena. Marka aan bilaawno muuqaalkeena, aan ku bilaawno dhinacan iyo kooxda Liverpool iyo Atletico. Markaan ku bilaawno kulan sharaftiisa waa kana yaa reyd kulankan, saxbiyaalow. Haddii la ii geelaa 1 sac habeennimo, Chelsea markaa iska daba lahay 4 sac habeennimo, wax qurux badan noo ahaaneed aniga iyo sidoo kale adinkaba. Laakiin haddeertaan yacni dadka qaarna ma jecel, saxbiyaalow, jaambaha waxyaabaha aan ku nac waxyaabano kale kamid a. Hadda fiiriyaa, haddii ka hor Liverpool dheelad kor 4 sac habeennimo, Chelsea iyo 1 sac lagu geeyey iyo Bayern Munich, ku soo raaxayso, iska soo baashaan, shaac iska soo cab, haddaarta waxyar soo hurud, imaw Liverpool Atletico haddana 4 sac kaana daawo. Fiir, yaa heli lahay. Laakiin hadda, sacbiyaalow, Liverpool iyo Atleticana 4 saac ciyaarayaan oo habeenimo ama 10-ka habeenimo ciyaarayaan. Haye, Chelsea iyo Bayern Munichna yani iyagana markaa xilligaas ciyaarayaan. Wax ugu xun ee markaa la arko waay nin marka dadka laba kala bixi doonaan, kuwa daawan doona Atletico iyo kuwa daawan doona kooxda Chelsea. An laakiin, sacbiyaalow, maadaama ciyaarahan kasoo hadli rabo, aan ku khasbana inaan kasoo hadlo labadooda. Markaa waan isku daawan doonaa, waana anaa isku macbilaysan doona hadduu ilaa rabo, ama markaa telefoon aan ka daawado ama laba telefoon aan ka daawado. Adigu kulley anaa markaa isdabar hadduu ilaa rabo. Waayo marka yaana mawduuca ka bixine kulanka Liverpool Atletico, sacbiyaalow, kulanka waa kulan nuuce horta waa laba kooxood waaweyn waa maanta. Inkastoo, sacbiyaalow, Liverpool ay naga fiican tahay ciyaartooy ahaan, xitaa form ahaan 100% ay naga fiican yihiin. Yani footballkan xaqiirad waa laga gudbay, qofka waa in limintiis asiisaa waaye. Suuqa waxay gelin 450 milyan gelin, aniga markaa iska awood manihin. Laakiin waayahay, sacbiyaalow, marka la fiirinayo shantii kulan ugu dambeysay ee aan wada ciyaarna anaga Liverpool, maxaa waaye markaa dhacay? Haddii aan umalayso Liverpool aniga inay iga awood badan tahay taariikhda inta aan ciyaarnay kulamada ugu dambeeyay khaasatan, haddaa umalaynaysid aniga iga calafaa wada cunnaa. Okay, ma og tahay markii la ciyaaray shan kulan? Okay, kulanka ugu dambeeyey wuxuu ahaa markaa UEFA Champions League ahaa, Liverpool aa 2 gool eber iga badisay. Kii ku xigay Liverpool aa 3 gool iyo 2 iga badisay. Okay, waxaas leedahay ee taaga bela waa ka fiicannahabe, ha degdegin. Isla kulan ku sixo asagana Champions League uu ahaaye, waxaa markaa dhacday 3 gool iyo 2 gool inaa u badiyo, sidoo kale 1 gool iyo eberna markaa inaa u badiyo. Taasoo la micno ah afartii kulan ugu dambeysay isu jiraan kooxda Liverpool laba nin iga badinaysa isku xogto, laba isku xogto anaa ka badinay. Fiiri, kan kale xataa anaa ka badiyey. Laakiin markaas cabyalo midkaa rigoor rigoora markaa ugu badiyey ciyaarta, waxay ahayd markaa barajo ku dhamaatay. Waayahay, marka annaga ahaan, Atletic ahaan, awood ahaan, Liverpool qaabka ula macaamili karnaa, wax ma ka qaadi karnaa? Horta niyow, marxaladda markay tagan tahay waxaa lala ciyaaraa Liverpool, xaalka markaa ma sahla, saxbiyaalow. Waayo Liverpool waxay isku darsatay awood balas nasiibay isku darsadeen. Maanta markaa dhinacooda aa fiirisid, Isaaq markuu inta uu kuu joogo, Eddie Howe maa ku dhahay, Isaaq markuu inta kuu joogo, haye, Maxamed Saalax markuu inta kuu joogo, haye, Hugo Ekitike, Florian Wirtz, Cody Gakpo, wiilkii yaraay, haye, Dominic Szoboszlai, nin waxaa markay hal dhinac ay marsan yihiin Oona og tahay in Liverpool ay yihiin, oo weliba og tahay in nasiibkan uu fakiyo, oo weliba og tahay kooxda mid kamid a kooxaha Champions League ugu badan inay iyada tahay marka la joogo Ingiriiska, saaxiibayaalow, iyada markaa kooxda ugu badan leh. Yani waxaas dhan markaa qiimayso, waxaa kusoo baxayso in Liverpool markaa aysan cidna iska celin karin. Laakiin annaga hadda Atletka aan ahayn, haddaa dhihi lahay oo yani xaqarad mar mogtay, haddaa Atletka aan dhihi lahay Atletica balaayaa nahay, haddaan dhihi lahayna, afar kulan ee La Liga markaa dhihin, annaga hal kulan la guuleysan, saaxiibayaalow, laba kamid bareejaa galnay, midna inta aan gool la hormarin aa weliba keena washnan lahay. Annaga awooddeena alloo sahal waay. Marka waxaan rajeynayaa caawa inaysan noqon habeenkii Liverpool. Waxaan rajeynayaa Liverpool muddaan suga in laga badiyo. Aabaw aabaw, meesha aan rabo roob migu helo tan waay, saaxiibayaalow. Anoo Liverpool dar alle isaga necbahay oo mar kasta cadow ku ah, waa i dhibaa mugta waase cid kasta u soo wataa Liverpool waa i dilaan le, Aston Villa soo waa i dilayaan le, cid kasta u soo wataa, Arsenal soo wata waa i dilayaan le. Marka anoo Liverpool xaris u hayn jiray, haddii kooxdeeda ay kasii badis, anoo Atletico fans haddaa kasii badiyo, waxa ugu qurux badan markaa ay la arka waayo. Hal mar Andre Eso, saaxiibayaalow, wuxuu markaa uu leeyahay annaga ciyaartooydiina cusba ah ku harteen kulaha, khaasatan Florian Wirtz aad ugu mashquulsan tihiin. Midda kaleeto, taageerayaasha, falanqeeyaasha waxay aad ilaa had ugu walsan yihiin lacagta anaga aan suuq ku bixin kulaha oo ah 450 milyan. Cid kasta waxay ku haysaa 450, 450. Andre Slot marka waxaa moodaa inuu leeyahay kaala lacagta adinka maa naga bixiyey mise annagaa iska bixinay, noo nabadgeliya ciyaartooydan. Markaa inuu sidaa dhahay markaa u muuqataa marka hadalkiisa markaa la fasiro. Waayahay marka saaxiibayaalow, Liverpool wayna sii badiyiin, sababta waxaa naga maqan wiilkan Elaine Julian Alvarez ah kulankan yani qayb ka noqon doonin, waana waxyaabaha markaa u saacidaya Liverpool waaye in caawa markaa ay sida ay doonaan ay naga yeeshtaan. Laakiin annaga ilaa hadda ciyaartoy kale waa haysanaa. Waxaa kamid ah ragga kooxda ugu fircoon ninka ay leeyihiin Pablo Barrios, kan caadi maahan. Sidoo kale Solo xitaa dheerka joogla khatar waaye, baarka waa dila ninka. Sidoo kale xitaa Griezmann inkastoo ay ka dhamaata, asaga xataa weli markaa waa ronya oo mas-uuliyad markaa u qaadi karaya. Haddii waayahay markaan aan fiiriyo dhankan kooxda Liverpool, yaa waaye ragga dhibaatada ugu badan markaa noo geysan karaayo? Horta niyo waxaan ka baqayaa, saaxiibayaalow, Isaaq inuu caawa habeenkiisa noqdo. Yacni wuu ciyaari doonaa sida badan tahay, inkastoo aan rajeynaya markaa in lagu soo bilaabi doono, haddana koley daqada kamid uu ciyaari doonaa. Waxaan malaynayaa in asaga caawa runtii markaa uu ismuujin doono ama dhibaato markaa uu noo geysan karaayo. Sidoo kaleeto Hugo Ekitike waa nin keliya ee la hubaay ee markaa saaxiibayaal kusoo bilaaban karaayo waaye. Asaga naftirkiisa waa khatar badan yahay, waayo EPL-ka qaab fiican ku bilowday, waa dhalinaya markaa waana caawinaya. Laakiin saaxiibayaalow, Maxamed Saalax iyo Cody Gakpo labadaa waa labada dadka markaa dhibeen waaye, wadnahana markaa kasoo rida waaye, waayo badanaa waa dhaliyaan, waa caawiyaan waayadan dambe. Sidoo kale inta kale saaxiibayaalow, nin kasta markaa khatar yani waa laga malaysan karaya. Isak hora kuusha waa laga malaysan karaya, Hugo Ekitike, Maxamed Saalax oo kale, Wirtz oo kale, inkastoo ka dansantaha la wada caynayo inuu caawa kac waa laga yaabaa. Haye, haddii free kick wax imaado, Dominic Szoboszlai oo kale waa laga yaabaa. Calaa tahay saaxiibayaalow, Liverpool anaga markaa isku awood ma nihin, laakiin dadka dhan waxay u saaranaa guusha. Xitaa aniga waxaa guusha u saaranaa kooxda Liverpool. Liverpool markaa guuleysanayso, laakiin aniga marka loo fiiriyo rabitaankayga, waxaan jeclaan lahaa, saaxiibayaalow, in Liverpool markaa runtii aan garaacno marka aanan ka badino, inkastoo saaxiibayaalow kuwa marka ay yihiin quwad. War fiiri, annaga maxaan ugu eedeysin? Xitaa annaga caawa haddii Liverpool naga badiyaan hana eedan, sababtoo ah dadka yani waxyaabaha saadaaliyo jaambaha Liverpool u saadaaliyo, qof kasto jaambaha Liverpool u saadaaliyay. Haye, horyaalka iyagaa loo saadaalinaya, awoodooda too much waay. 450 milyan ay suuqa geliyeen, ciyaartooy tayo leh wataan. Haye, marka waxaad dareemaysaa raggan awooda isaga celi marka inaan lahayn, laakiin waan dadaali doonaa. Waxaan isku dayi doonaa Liverpool iyagoo caafimaad qabo inaysan markaa garoonka soo bixin oo lafaha aan ka jibino, at least inaan wax ka dhaawacno haddii aan ka badi weyno ama dhibca aan la qaybsan weyno. Ahaan marka saaxiibayaalow, kulankan waxaan ku saadaaliyey Liverpool markaa 2-0 markaa inay ku badan doonto. Adina markaa runta soo saadaali. War saaxiibayaalow, Chelsea ha loo tacsiyeeyo. War saaxiibayaalow, Chelsea halaagay ku jirtaa. 4-2-3-1 ee ku dhashaa kooxda Bayern Munich. Yaa ku ciyaara mataqaan afka hore? Afka horaba naar reebo Harry Kane tuuran. Saddexda kale waxaa waaye Luis Diaz iyo Olise, markaa labada garbood ciyaari doonaan, halka markaa Harry Kane uu ka dambeyn doono Serge Gnabry, waxaa kasii dambeyn doono Joshua Kimmich iyo kan kalena muxuu ahaa niyow, Vlahovic muu ahaa kan kale talow. Calaa taxal, Bayern weerarkoodu markaa saxbeelow waa mid markaa aad u halis badan leh waaye. Vincent Kompany sanadkan inuu markaan wacdaro u dhigo rabaa. Okay, waxaa kuna saxbeelow Chelsea iyo markaa iyo Bayern Munich in runtii ay yihiin saxbeelow markaa laba kooxood awood badan leh, laba kooxood markaa aan dabir shideen. Kulankan wuxuu noqon doonaa markaa kulan ugu raaxaysto. Haddana dhowrka kulan ugu dambeysay saxbeelow, khaasatan saddexdii kulan ugu dambeysay ciyaareen kooxda Chelsea iyo Bayern Munich, Chelsea xitaa iska dhaafin ka badisa Bayern Munich hal mar xitaa markaa bareej lamaysan karin, oo saddexda marba saxbeelow Chelsea waa la garaacayay. Midaan xitaa cabsi weyn ku abuurayso taageerayaasha kooxda markaa Chelsea. 4 gool iyo gool aa lagu dhuftay kooxda Chelsea kulanka ugu dambeeyey. Kii ku xogay 3 gool lagu badiyey, kii kusii xogay 3 gool iyo 2 gool markaa lagu badiyey. Marka taa waxay ku cadaynaysaa in laga awood badan kooxda Chelsea waqtidii markaa ugu dambeeyey. Weliba hadda taan Bayern Munich waxay markaa leedahay awood zaa'ida, sababtoo saaxiibayaalow Luis Diaz oo taqaanid oo ah xirfadla cajiiba dhaliya caawiyo, sidoo kale Serge Gnabry oo asagana markuu soo laabtay ilaa hadda asagana caawin ka bixi lahaa, Harry Kane oo ah machine goal oo cidna aysan celin karinin, Olise ayaya Real raadinayso ninka imtixaan lagu dar imtixaan waaye xaalku adiga. Markaa Chelsea markaa shaqooyin badan u taalo caawa.
Waa inay celiyaan laga rabaa ninka ay Luis Diaz, inay celiyaan laga rabaa ninka ay Harry Kane. Weliba Harry Kane qaamuuskiisa kuma jiro raggan waa awood badan yihiin iyo waa yar yihiin iyo waa dilaaga nool. Waa ninkan 2 sana miyaa u jooga, sanadkii saddexaad kan waaye. Koox kastoo ka dhashay Bundesliga uu ka hor imaaday ama uu wajahay, ninkan waa ka dhalinayay. Nicolas Jackson aa laga yaaba xataa xidigiina hore inuu qaab kamid u ciyaaro, weliba markaa idin ciqaabo, maadaama uu yaqaano adinka markaa dulduleeladiina. Ayaya, Chelsea marka saaxiibyaalow caawa shaqa u taalo. Nimidna waa kuu sheegayaa, kooxda PSG mataqaanaa? Kooxda PSG markastay kooxaha kala dhiilayeen, inkastoo adinka xataa ay soo dishay, haddana PSG badanaa kooxaha kale way gumaysan jirtay. Laakiin Bayern Munich iyo PSG kulanka ugu dambeeyay, inkastoo Bayern laga bidiyay, haddana wallahi PSG waa la iska iloway, ilmo yar baa loola dhaqmay. Bayern Munich kubaddana waa ka haysanaysaa, waana ku weeraraysaa. Haddaa dhahdi ani Olisan xooggeega isugu geyn, haddaa dhahdi Luis Diaz ha fakanaya, haddaa dhahdi Olise iyo Luis Diaz ha celina, Serge Gnabry joogo, haddaa dhahdi Serge Gnabry celina, haddaa dhahdi Harry Kane tuuran nin. Marka taas waxay caddaynaysaa, saaxiibayaalow, in Bayern aan la iska celin karaynin Chelsea. Aniga waa idin tacsiyeenayaa, waa koox weynaatiin, ma diidi karaayo, wax badanaa samayn kartaan, ma diidi karaayo, laakiin iska ilaaliya raggaa in runtii ay idin buuxiyaan. At least xataa hadday idinka badinayaan gool yar markaa idinka badan. Kulanka waxaan ku saadaliyay inay Bayern ay badin doonto. Dhinaca kaletana kooxda Elian Bayern Munich, saaxiibayaalow, khataraha ugu weyn ay wajihi karaan waxaa waaye, inkastoo Liam Delap uu maqan yahay, waa ninka ay leeyihin Joao Pedro waaye. Joao Pedro khatar ka weyn Chelsea haysta ma jirto. Okay, Palmer oo kale asaga khatar waaye, haye, Enzo Fernandez khatar waaye. Sidoo kale ninka ay leeyihiin Neto maala asaga xataa waa roon yahay. Cunug Stefanaha muxumo Gittens ilaa had saaxiibayaal taageeraha Chelsea bandhigiisa kama sahel. Waxay leeyihiin warka Madueke yaa ka fiicna leeyihiin taageeraha Chelsea, waa idin baryaynaa Madueke noo soo celi leeyihiin kadib markay arkeen Gittens. Marka waxaan rajeyn ismuujin doonaan. Sidoo kale Garnacho, ayayay, Garnacho kadib goolkii uu dhalinaya maalaxas ee Saariska ahaa ee Caicedo, ninka asaga soo shaqeeyey, saa kubad soo jiiday, kadib uu sii doonaa Caicedo, kadib baa markaa Caicedo dhalin doonaa, inkastoo caawin si toos u sameeyan, laakiin asaga kubadda banaanka soo dhigi doono ninka ay leeyihiin markaa Alejandro Garnacho. Chelsea marka waxaan kula talin lahaa ama u rajeynayaa in Caicedo uu bandhigiisa u fiican caawa u qaato, waayo ninkan markastuu fiican yahay Chelsea markaa cidna ma iska celin karayso. Waayo marka saaxiibayaalow, bal kulankan soo saadaaliya, ma Chelsea la dili doonaa mise Bayern Munich? Ani waxaan dhahay Chelsea waa laga badin doonaa kulankan, oo waxaa markaa badin doonto kooxda Bayern Munich, ama saddex gool ay ku badin doontaa ama gool iyo eber markaa ay ku badin doontaa. Sidoo kale haddii markaan u salaato ninkan ay leeyihiin Xabi Alonso, isagaa markaan si cad u sheegayo qofkii keed la geliya hadduu ka xumaanayo, haddii kale. Wuxuu markaan leeyahay qofna runtii kama xumaana leeyahay haddii markaa ciyaarta uusan kusoo bilaabanin. Dhinaca kaletana wuxuu markaa u sheegay, saaxiibayaalow, ninkii ahaa Alexander Arnold inuu u malaynaya markaa dhaawiciisa inuusan u muuqanin mid markaa aad u xun leh. Wuxuu leeyahay markaa waa arki doonaa dhaawiciisa markaa siduu noqon doono. Kulley saaxiibayaalow, waxaan rajeynayaa in ninkan dhaawiciisa uusan noqonin mid weyn, sababtoo ah saaxiibayaalow, Real kulamo weyn oo kusoo socoto, October Barkay la ciyaari doonaan, Liverpool kusoo wajahan, kulamo markaa xasaasiya kusoo aadan. Marka in uu ninka ka maqnaado wax qurux badan lama. Haddaba kana saaxiibayaalow, laba ciyaartoy oo muhiim marka ay weyn doonaan waqtiyadii markaa soo aadan leh. Sidoo kale xitaa ninkii aa ujeedin Dani Carvajal, okay, waxaa markaan ka hadlaya Rulli aa ka hadla oo ah goolaha cajiibka xal Marseille. Hadduu ka ahaa lahayn xal Marseille markaa waa la buuxin lahaa. Wuxuu leeyahay Carvajal yuu iska inatiri, qaladka wuu galay, qalad sax uu ahaa uu leeyahay. Marka qaladka arbitra markaa wuu ku saxsanaa oo marka sida Rulli uu leeyahay waaye. Laakiin saaxiibayaalow, gaaladaniyo waa ruwaayad waa dhameeya saaxiibayaalow. War xidiga waxba lagu bataamanta, waxayna hadal isdhaafsadeen sanka maarta sanka sujuudda oo Carvajal iyo sanka Rulli aastaas bis saan lagu dhaha bis waa tuure. Weliba xitaa waxyaabaha ka xanaajiyey Carvajal waxaan waaye, war muwaalantan yar adiga farta saan ku dhaha Carvajal waxba kuguma sameynine, wuu xanaaqay. Halka kaa meesha taaganna uu jilaayo, uu leeyahay ninka ma noolo. Haddana saaxiib yaalow soo isku dhakiyey ilaa iridkaarka laga bixinayay, waa jiif saaxiib kale. Indhaha wuxuu yidhi waxba kama arkay. Harrigaa jiliya waa dhayo wallah, waxyaaba camal fursad waa wanjaanis soo beerdara waay jago kale haddii lagu simaal tuura. Dhinaca kaletana De Zerbi aa markaa hadlayo. Okay, Zerbi wuxuu leeyahay runtii tani dhacday runtii waa fadeexad weyn, taas riga hore ma ahayn, waan ka xumaa waxa dhacay, laakiin si kasta ay ahaataba waxaan ku faanayaa aniga markaa kooxdeedu leeyahay Robert De Zerbi. Macalinkan dabeecad ma hayo, waa macalinka hore markaa kooxda Brighton Hove Albion waay. Dhinaca kaletana mid ka mid a kabtaanada kooxda Real Madrid, Federico Valverde, wuxuu leeyahay ma jecli inaan la hadlo garsoorayaasha, taa cagsigeeda waxaan darbidaa inaan markaa aan la shaqeeyo leeyahay runtii kooxda ama markaa runtii aan la hadlo runtii kooxdu markaa uu leeyahay. Dhinaca kaletana saaxiibayaalow, ninkii ahaa Mbappe wuu ka hadlay kooxdan Marseille, maadaama is yaqaanaan, horena gool badan uu soo dhaliyey, xalan uu kusii daray. Shalaba ku sheegay in ninkan dhowr iyo toban gool markaa kooxda uu ka dhaliyey, haddana xal uu sii daray. Wuxuu markaa leeyahay lama yaabin heerka markaa Marseille mar walba runtii ciyaarahooda waan daawadaa, weydii ciyaartooda kale, laakiin aniga wuxuu leeyahay runtii mala yaabin wax markaa ay sameynayaan, aniga aadaan u qaana markaa runtii uu leeyahay oo intaa ayaa laga sheekeenin. Nimanka saaxiibayaalow, Mbappe saaxiibayaal wuxuu ahaa ninka xalay Real dhibcaha markaa siiyey, dhowr kun ugu dambeey Mbappe gool badan markaa u dhalinaya. Sidoo kaleetana ma og tahay markii la joogo Champions League Waxaa la siiyey rigoorada ugu badan leh in Real markaan ay hogaaminayso kadib labadii rigoore ay xalay heleen. Waxay ka sara mareen kooxda Bayern Munich ee markaa ka sara mareen. Hadeertan Real 63 rigoore la siiyey, Bayern Munich 62 rigoore, Barcelona 56 rigoore, Manchester City 37 rigoore, Arsenal iyo 36 rigoore markaa iyagana la siiyey. Mbappe waa markaa more than player waa, saaxiibyaalow. Dhinaca kaleetana, mararka qaar, saaxiibyaalow, markii lagu leeyahay footballka waa caddi madow, been hamoodin. Kooxda yareed ee Qarabag ah waxay qabatay kooxda Benfica, kadibna Benfica ka badiyeen. Ka hor ilmahan, saaxiibyaalow, cajiib ay ahaayeen oo 3 gool iyo 2 gool markaa waxay ku galeen kooxda Benfica. Footballka markaa haddaa aragtid laba kooxood markaa ciyaaraya, mid ay weyn tahay, midna yar tahay, weliga Allah markaa si deg deg ah ku go'aamin, sababtoo ah kani waa football, waayo meel aadan ka filayn wax kaa siinaya. Hadda fiiri Benfica oo baarka dhibtay oo balaayo ahayd, caawa ilmaha yarka markaa dilin. Hambalyaa markaa leeyahay kooxda leeyahay markaa Qarabag. Haddii aan markaa usoo laabto dhankan iyo Inter Miami, Messi iyo Jordi Alba, war waxay kuwaan samaynayaan, kuwaan balaayo waa labadaane, labadan gaagaab, saaxiibyaalow. Baarka markay joogi jireenna sidaana kale isku haayeen, inta markay imaadeenna waa kana sidaana markaa ay ummadda u wareerinayaan. Messi waa dhali, waa caawiyey. Jordi Alba waa dhali, waa caawiyey. Jordi Alba Messi ka caawiyey, Messina Jordi Alba ka caawiyey. Fiir meeshan, waa alaabtii xalay Martinelli iyo sidoo kale waxaa waaye iyo ninka ay leeyihiin waaye kan kale maxaa ma isniyo Trossard waaye. Okay, hadda fiiri kubaddan Messi laga caawinaya. Messi iridaa loo dhigay alaabtaas, Jordi Alba ku dheeraya, Suarez uu soo dhigi jiray dhulka iyadoo cunis soo dhigaya oo ku taabis. Hadda Messi waa kaasa. Messi midaasaa loo dhigay, Messi waa dhaliyey. Messi asagana, saaxiibayaalow, Jordi Alba ka caawin doonaa. Jordi Alba hadda meesha kubadda ka baaso asagana oo wax yar uu soo sikada leh aa laga siin doonaa kubadda Messi markaa, kadibna Jordi Alba saanta u qaato, waxoogaa shoota la galo, uu markaa si qurux badan u dhalin doonaa. 3 gool iyo gool markaa ku badin doonaan Messi iyo Alba markaa, saaxiibayaalow, laba kamid a goolasha marka dhalin doono. Hambal yaaliya markaa kooxda Inter Miami. Sidoo kaleeto ninkii ahaa Erling Haaland, aniga ninkan waxa u bixiyey Haaland cawaan, aniga u bixiyey aniga. War waa nin keli ah, horaan kugu sheegay, hadduu hal kulan ku ciyaaro hal gool caawiyo ninkan u wataa. Haddii uu 100 kulan ku ciyaarin, saaxiibayaalow, 99 gool wataa ama 102 gool ninkan u wataa. Yacni mar kastaba ninkan wuxuu ku dadaalaa sida kulamada uu saftay iyo goolashiisa ay iskula socdaahayeen, ama wax yar looga horey lahay ama asaga uu ka kormari lahaaba. Hadda bal meeshaan fiiriyaa waayihiisa marka la joogo kooxda Manchester City, dhammaan tartamada idil. Okay, 150 kulan markuu u ciyaar ninkan Manchester City, 150 gool uu ninkan u wataa. Fiiri, yacni marka la isku daran ka hadlaa gool iyo caawin contribution. Fiiri ninkan, waxay marka taa kuu caddaynaysaa in Haaland uu yahay markaa machine goal, in marka uu yahay ninkan nin markaa aan naxaynin. Ma og tahay in ninkan, saaxiibayaal, Marseille yani uu ku sigtay marka inuu ku biiro? Okay, qarka uu fuulay ilaa marka dambe uu burburay heshiiskiisa. Waa ninka ka hadlaya Dani Ceballos waaye. Wuxuu markaa leeyahay ma fududo in markaa runtii laga tago leeyahay runtii kooxda Real Madrid. Niyow, Real dad badan ku hamiyaan, anigana ii jeed maanta dila Real u ciyaar walaa ma diidi lahayn. Dhinaca kaletana ninkii ah Erling Haaland wuxuu markaa leeyahay ninka ay leeyihiin Donnarumma waa mid kamid a ciyaartooyda ugu khibradda badan leh ee joogta uu leeyahay markaan kooxda Manchester City. Ciyaarasta runtii ninkan wuxuu leeyahay wuxuu markaa uu ku bilowday isagoo markaa 16 jira. Niyo marka City aad ninkan u aaminsan yihiin, xitaa ninkan, saxbeelow, Haaland aad u aaminsan, waayo kulanka ugu dambeeyay markuu Haaland uu ku guuleystay man of the matchka, wuxuu dhahay waxaan siinayaa Donnarumma, sababtoo ah si cajiib ah oo markaa u ciyaar uu leeyahay. Niyo marka City wayba iska jeclaadeen already ninka ay leeyihiin Donnarumma. Dhinaca kaleeta Thomas Frank, ninka ay leeyihiin, walaalo adi mana tashanaysid miya? Go'aan baa iska gaaraysaa. Fiiriya, Thomas Frank wuxuu markaa uu leeyahay, waa macalinka cusub ee kooxda Tottenham, wax walba ayaan samayn doonaa si aan ugu guulaysano UEFA Champions League uu leeyahay. Weligaa Allah nin rag hadduu hamigaas kaalaado weligaa ku qoslin, yacni macquul ma ahan iyo way yara adag tahay iyo waa dhihi kartaa, laakiin weligaa ku qoslin. Hadda hadalka hadal lagu qoslo egyahay. Haddana saasay tahay, Tottenham mayaseeno niman rag waa raggaan, saaxiibayaal, wax walbay samayn karaan, laakiin haddii dadaalaan, waqtiga uu saacido, way qaadi karaan. Cidna markaa ka hor istaagaysa malahan. Chelsea oo daciif ah oo boojo ah oo wax awood aan lahayn oo finalka iyo alla nafsi isaga imaaday oo City 99% Champions League loo saadaalinayaba, soo 1-0 kuma qaadan. Waa tuu Kai Havertz dhalinayay, uu Rodri fariisinaya, Guardiola isaga uu isqaldahay. Marka everything is possible when you believe. Asxaabteena qaaliga, marka aad aad mahadsantihiin. Waxaan markaan aad jeclaysanay muuqaalka halkan kusoo koob hadduu Ilaahay yiraahdo. Haddii markaan muuqaalka wiil like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka share markaa ha iloowin barteena YouTube markaana subscribe dhahdo oo aa gabla furto. Mahadsantihiin. Waa saaxiibkeen Tagbel. Nabad.